Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinkaas SBS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho oo ka daafuray mashruuc lagu maalgelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir saddex geesood uga qaybgalay magaalada Asmara. Cudurka shuunbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo loo qeybiyey habraaci doorashooyinka. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah Shiinaha oo ka dilaacay cudur aan la garanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah.